الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan idin sidaa hal xadiid oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, kaasoo maanta intaynu badan aanu u badannahay waxyaala Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo xadiidka ka yidhi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yacqidu ashaytaani calaa qaafiyati axadi ra'sikum. Shaydaanka ay wuxuu gunadayaa oo xirayaa oo laablaabayaa axadkiina foodiisa, madaxiisa ayuu xirayaa. Muxuu ku xirayaa? Wuxuu asiga ugu talagala ayuu ku xiranayaa. Waa goormee? Idaa huwa naa'im, marka qofka hurdaayo. Waa subaxdii aroortii hore weeyaan. Qofku wuu hurdayaa, shaydaan uu ka faa'iidaysanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: thalaatha caqdin yadrib calaa kulli caqda. Waxaa ku xiran saddex gunad ama saddex xirig ayuu ku xirayaa shaydaanka. Waxaana furmayo saddex saddexdaas saddex jeer ayay kala furmayaan. Kow, midka koowaad wuxuu kala furmayaa: calayka leylun tawiil farqud. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay: waxaa haysataa habeen dheer ayaad haysataa, iska hurud ayuu ku leeyahay, iska seexo. Fa in istayqada, haddii aad soo toosto, fadakara Allaha tacaala. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay: iska hurud, habeen dheer haysataa, saddex xarigoo kuu xerxaraya. Marka subaxda marka aad soo toosto ama isla markaa markaa soo toosto weeye xadiidka wuxuu caddaynaya. Fa in istayqad fadkuru Allaha, markii aad soo kacdo oo fadakara Allaha tacaala, oo Ilaahi subxaana wa tacaala aad xusto, inxallat caqda, waxaa kaa furmaya hal xarig ayaa kaa furmaya oo shaydaanka ku xirtay ayaa kaa furmaya. Kaas waa midka koowaad. Fa in tawada'a, haddii aad weys qaadatana, aad weysaysato, inxallat caqda, waxaa kaa furmaya xarig labaad ayaa kaa furmaya ama gunad labaad oo shaydaanka kugu xirtay. Fa in sallaa inxallat caqda, haddii aad tukadana xiriggii saddexaad oo ugu dambeeyey ayaa kaa furmaya. Waa soo kacday, Ilaah xusuusatay, waa weysaysatay, waad dukatay, saddexdii xarig oo shaydaanka kugu xirxartay Alla baa kaa furaa oo waa kaa furmaya. Fa asbaxa nashiidan tayiban nafsi, qofkii wuxuu soo toosayaa oo waa beriisanayaa asagoo firfircoon oo aad iyo aadna nafsadiisa ay wanaagsan tahay oo faraxsan ayuu qofkii subaxdii waaga u baryaya. Wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan, hadduu uu sidaasi ku waabariistana oo asigoo shaydaankii xaraggii ugu xiran oo sidaa hurdadii ugu tagto, subaxdii waaga u baryo, wuxuu baryayaa oo soo toosayaa khabiitha nafsi kaslaan, asigoo nafsadiisa ay xun tahay oo liita ayuu soo toosaya, kaslaan oo caajisaya ayuu soo toosaya. Haddaba markaad subaxdii aad hurdo, habeenkii markaad seexanayso, waxay leeyihiin ducooyin ay leeyihiin, ku ducayso. Markii aad soo kacdana, Ilaah subxaana wa tacaala xus oo waxaad leedahay: alxamdulilah aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Markaad ducda ilaa aakhir ducaa aad geyso ama aad soo gaabsato, waad weysaysanaysaa. Isla markaad ducdaad akhriso, hal xariga kaa furmaayo. Markii aad weysaysato, hal xarig labaada kaa furmaayo. Markii aad weysada bogto, aad dukatana, xarig saddexaada kaa furmaayo. Waxaadna noqonaysaa maalinta qofka oo qofka ugu firfircoon oo uguna wanaagsan ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad arrintaas sameyn, hurdadii kugu tagtay adigoo caadisan oo jajabsan oo maaragta hurdadii weli ku hayso ayaa soo toosi doontaa. Haddaba walaalkii ama walaashay, ku dadaal arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.